Ana wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan iyo halkani waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waa maalin aad qaali u ah, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa telefishinka ka socday tartan Qur-aanka Kariimka ah oo 30-ka jus ay ku tartamayeen 15 gabdhood oo ka kala socday madaarista ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa tartankan iska caawinayay, sidoo kalena gacan weyn ka geystay telefishinka RTN iyo sidoo kale shirkadda Hubaal Motors Company, oo ah shirkad iibisa sidoo kalena soo dejisa baabuurta noocyadooda kala duwan. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaan maanta soo afmeereynaa. Ardada kaalimaha galay ayaan ay ku dhawaaqi doonaan guddiga guud ee tartanka. Maanta programkeena waxaa inala jooga guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Suufiyare. Sidoo kale waxaa nala jooga culimada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ugu horeeyo Sheekh Cabdixayi, culimadii tartanka qabanaysay, agaasimaha guud ee telefishinka RTN stuudiyaha Muqdisho iyo maamulka RTN. Sidoo kale waxaa goobta nagula sugan maamulka, macalimiinta madaarista ay ka kala socdaan ardayda tartanka ku guuleystay ee bisha Ramadaan ee telefishinka RTN iyo sidoo kale qeybo ka mid ah waalidiinta ardaydaasi. Kuma sii dheeraanaya, inta daahfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo daahfuraysaa ardayad lagu magacaabo Shuruuq Maxamed Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad ay u mahadsan tahay. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe waxay daahfur u ahaayeen kulanka maanta abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ka socday telefishinka RTN, sidoo kalena ay taabagelinaysay shirkadda Hubaal Motors Company. Waxaa kelmadda ugu horeysa ee furfuritaanka iyo mahadcelinta aan kusoo dhoweynayaa agaasimaha guud ee telefishinka RTN, agaasime Hanad Cali Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay, Xamdaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka 30-ka jus ee bisha barkeysan ee Ramadaan lagu qabtay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa culmaa udiinka Soomaaliyeed ee maanta fursad noo siiyey haddaan nahay telefishinka RTN inay nagala soo qayb galaan munaasabadda xiritaanka, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culmaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Suufiyare, sidoo kale Sheekh Cabdilxayi, culmadii kale ee daadihinaysay garsoorka ahaa ee intuu tartanka socday ayaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo. Waa Sheekh Cabdiwaahib iyo Sheekh Cabdixakiim Sudays. Labadaba runtii muddada uu socday tartanka kaalin weyn oo runtii aan qirayno haddaan nahay RTN ayay ka qabteen Tartankaas ee aan u qabanay 15 gabdhood oo ka kala socday dugsiyada gobolka Banaadir. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd dhiirigelinta si gaar ah gabdhaha Qur-aanka Kariimka ee xaafidul Qur-aanka ah ayaan kasoo kala xulnay dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Aadaan iyagan uga mahadcelinahay runtii sida wanaagsan ee quruxda badneed ee muddada halkan nala joogeen ay u soo bandhigeen aqoontooda Qur-aanka Kariimka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Hubaal Motors oo la'aanteeda runtii aan qabsoomi lahayn tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin shirkadda Hubaal oo ah shirkad soo dejisa gawaarida, iibisana isla gawaarida ee ku taalla magaalada Muqdisho. Innagana waxaan ka ahayn RTN inaan fududeyno oo aan markaasi fariinta ay noo soo dhiibeenna aan u gudbinno gabdhihii ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe. Si gaar ah telefishanka RTN wuxuu u xushay in gabdho xaafidul Qur'aan ah keliya ay u qabtaan si aan u dhiirigelino gabdhaha Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka markaasi ka baranaya gobolka Banaadir. Taasna waa waxa aan ugu duwannahay ayaan dhihi karaa warbaahinada kale ee hadda ku yaala gobolka Banaadir. Marka gabdhahaas ayaan soo xulnay oo 15 gabdhood gaaraya oo muddo intuu socday bishaas ay ku tartamayeen halkan nala joogay, runtii dulqaad badanna muujiyeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo, aan dhaho waad mahadsantihiin macallimiintii runtii la'aantood aan qabsoomi lahayn tartankan, sababtoo ah iyaga ayaa soo saaray gabdhahaas, iyagaa keenay, runtii iyagaa soo xulay. La'aantoodana macallimiinta hadda nala fadhiyaan ma qabsoomi lahayn. Runtii idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin, ajri xasanaad Allah idinka siiyo sida quruxda badneyd ee aad nagala qayb gasheen, islamarkaana aad u soo xesheen gabdho runtii aad u cod macaanaa, u qurxoonaa, juhdi badanna geliyey. Waxaan u kala qaybinay marka saddex kaalimood oo kala duwan: kaalin koowaad, kaalin labaad iyo kaalin saddexaad, oo aan ugu talagalnay hadiyado kala duwan, hadba sida loo kala sareeyo ayaan ugu talagalnay oo shirkadda Hubaal ugu talagashay, innagana aan ka ahayn fududeeyaal. Kaalinta koowaad waxaan u qorsheynay waa $500. Kaalinta labaad waxaan u qorsheynay $300, halka kaalinta labaad aan u qorsheynay $200. Sidaa ayaa kaalmaha ay ahaayeen. Marka aadaan u mahadsantihiin. Maamulka sare iyo xubnaha kalena way idinka warqabaan abaalkiina iyo dadaalkiina aad geliseen tartankan loo qabtay gabdho weliba aad u da'yaraa oo u cod macaanaa runtii. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Furitaanka ayaan lahaa, qeybaha kale ayaa marka maanta iska leh, innaga iskama lihin, idinkaa iska leh. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee telefishinka RTN, agaasime Xanad Cali Guuleed ayuu ahaa oo kelmada inoo furfuray. Aan kusii soconna kelmadaha ee waxaan rabaa haddana inaan u yeero maamulka TV-ga, maamule Yaasiin Barkhadle ayaan rabaa inaan u yeero. Yaasiin Sheekh Barkhad, soo dhawow.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilaahi wakafaa. Dhammaan culimmada iyo ardayda, macalimiinta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafladda xiritaankaan u joogna maanta waa mid ka mid ah xafladaha ugu sharafta badan uguna karaamada badan. Dhammaantiin waad guuleysateen intii tartantay. Waxaan idiin rajeynayaa, anigoo ku hadlaya maamulka magaciisa, waxaan mahadcelin u celinayaa shirkaddii taabagelisay ee Hubaal iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo macalimiintii dhammaantood. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan idin leenahay waad guuleysateen si sharaf badan. Insha Allah tartankan tartan lamida intaan ku kulmi doono, insha Allah waxaan idiin rajeynayaa kheer iyo barako. Wax walbana waxay ku dhaceen qadarta Alle, mahaddeedana waxaa leh Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaa leh agaasimaha iyo howlwadeennadii shaqadan soo qabtay sharafta badan. Waa mahadsantihiin.
Maamule Yaasiin Sheekh Barkhadle ayuu ahaa kelmadiisa mahadcelinta iyo sidoo kale dhiirigelinta. Waxaan halkan oga yeerayaa gudoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Suufiyare, si kelmadiisa ku aadan dhiirigelinta iyo sidoo kale tartanka Qur-aanka Kariimka ah uu noogu soo jeediyo. Sheekh Aadan, soo dhowow farxad.
Aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabadan ka soo qayb galno.
Ilaahay baa ku mahadsan noo suuro geliyey. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa TV-ga RTN iyo shirkadda Hubaal oo iska kaashaday inay taabageliyaan suuragelidda tartankan Qur-aanka Kariimka oo aan khatinkiisa aan maanta ka soo qayb galnay. Waxaan aada ugu ammaanayaa xulitaanka ay u soo xusheen tartankan inay si gaar ah gabdhaha Qur-aanka bartay ugu naamuusaan tartankan oo aanan weli noociisa si gaara aanan uga qayb gelin. Waa nasiib Ilaah idin yeelay iyo xulasho aad u qiimo badan oo aan runtii qadarkeeda siinayno, siduu gabdhaha Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka Islaamka gabdhaha ay xurmo badan ugu yeeleen. Adinkuna inaad gabdhaha Qur-aanka barta inaad si naamuus gaara usii yeeshaan aadaan usoo dhaweyneynaa. Arrintaasna waa arrin aan idinku ammaanayno. Waxaan xusuusid mudan oo aan rabaa inaan halkan ka xuso, Qur-aanka qof kasta u dhowaadaahe waa qiimuu ku yeeshaa, isagaa qiimo ku yeesha. Qur-aanka habeenkii Ilaahay soo dejiyey waa ku qiimoobey oo wuxuu gaaray inuu 1000 bilood ka khayr bato, sidii Ilaahay noo leeyahay: "Leylatulqadri khayru min alfi shahrin." Waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Shaharkii Qur-aanka la soo dejiyeyna bilaha ay ka fadli badantay waad ogsoon tihiin. Malaggii soo dejiyey Qur-aanka malaa'igtu uu fadli badan yahay, nabigii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaamna khalaa'iqdoo dhan uu u sharaf badan yahay. Sidaa qofka Qur-aanka u dhowaada wuu asaa ku sharafooba, wuxuuna noqdaa dadka Qur-aanka Ilaahay uu ku manadaystay xikmad weyna Ilaahay siiyey. Wuxuuna nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh." Xigtada Ilaahay dadka lagu magacaabo waa ahlulqur'aanka. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay gabdho xaafidaad ah oo Qur-aanka xafidan oo tartan u galaya oo 30-ka jus ku tartamay inay maanta goobtan fadhiyaan oo soo guuleystay. Waxaan idin leeyahay, adinka iyo waalidkii idin dhalay iyo kuwa wax idin soo barayba waa ku mahadsan tihiin. Ilaahayna wuxuu sidiisaba Qur-aanka wuxuu kor ugu qaadaa aqwaam, kuwan hoos ugu dhigaa. Qofkii Qur-aanka xafida, ku camal fala, nooleeya, karaameeya, Ilaahayna kor ugu qaadaa ilaa uu adduunyada intuu joogana cizi kula noolaado. Aakhirada markuu tagana uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Alqur'aanu shafiic", inuu Qur-aanku shafiic yahayo, asxaabtiisa uu maalinta qiyaama u shafeeco. Bal weliba uu la gaarsiiyey Qur-aanka shafaaco keliya aan loogu sii simane, xataa qofka darajada jannada lagu kala gaarayo Qur-aanka in laleeyahay qofka ahlu Qur-aanka ah soco ilaa Qur-aanka meesha aa ka taqaano. Marka darajada ugu sarreysa jannada la gaaro waxaa lagu gaaraya Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan xafidaadda Ilaahay idiin suuro geliyey si gaara waxaan idinkugu dardaarmaynaa inaad sii ilaalisaan, ku camal fashaan, ubadkiina bartaan, aad ka mid noqotaan kuwa khayriyadan nabigeenu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan kuwa Qur'aanka barta, isla markaasna dadka sii bara. Jazaakum Allahu khayran. Halkan mar kale waxaan u mahad celinayaa casuumaadda gaarka ah oo ay halkan naga wacday TV RTM, oo aan runtii si gaara u naamuusay xafladana aan mahad gaar uga jeedinayna. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Bulshada wanaagga badan oo u haysaan Allah idin barakeeyo. Tartanka aad qabateenna waxaan rajaynayaa noociisa aan weli loo arkin inuu noqdo tartamaha badan ee magaalada maanta ka dhacaya ama waddanka ka dhacay kuwa ugu horeeya ijaabada qaatay inaad ka mid noqotaan aan rajaynayna insha Allahu. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiyaha Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan, Sheekh Suufiyare, farxad ayay noo ahayd maanta Sheekh Aadan inaad nala joogto. Insha Allah miisaankaaga xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ha kugu buuxiyo. Arday dhalinyaro ah oo gabdho ah oo Qur-aanka Kariimka 30-ka jus ku tartamayay maanta inaad goobjoog ka ahaataan, culimadii ugu sarreysayna ay goobjoog ka ahaado Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Aadan, sharaf weynay noo tahay. Guuleysta insha Allah. Waxaan kelimada kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn, aadna u wada garanaysaan. Sheekh Cabdixayi, farxadii noo tahay nala joogto, kusoo dhawoa RTN.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulilah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maadaama ay tahay munaasabad xafladeed oo farxad leh, hambalyada ayaa ana ku daraya oon raacinayaa gabdhihii tartamay. Qof kasta oo qeyb ka noqday tartankaasna wuu guuleystay ficlan, maxaa yeelay Qur-aanka akhrintiisa ayaa guul ah, oo nabig wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: "Man qara xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha." Marka in la akhriyey ayaa lagu guuleystay, ama jaa-isaha lagu helo oo kaalmaha la galo ama yaan la gelinay, Qur-aankiiba haddii mar la akhriyey Waa la guulaystay. Waxa tartanka loo qabanayana waa un dhiirigelin in qur-aanka la barto, qur-aanka la akhriyo. Dhiirigelintaas marka dadka samaynaya oo tartankan qabtay, RTN telefishinka iyo shirkadda Hubaalna, waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay dhiirigelintaas aad samayseen oo aad qeyb ka tihiin qur-aanka dhiirigelintiisa oad ku mahadsan tihiin. Caalamkan islaamka ummad walba waxbay gaar la tahay oo aad ay ugu magac bixisay. Soomaaliya haddii la yidhaahdana, waxaan caalamka yani ay noo yaqaanaan xufaadul qur'aan, dadkii qur-aanka xifdinayay. Algeria haddii berigii ay isticmaalka la dagaalayeen, waxaa ka shahiiday 1 milyan, markaas waxaa loo bixiyey beled milyon shahiid. Soomaaliya ayagana waxaa loo bixiyey beled milyon xaafid. Yani marka milyon xaafidkii maanta inay qeybtii xaafidaadka oo gabdhihiina ay ku jiraan gaar loogu maamuusay, waad ku mahadsantihiin. Islaamkeenuna ogtihiinoo yani ragga iyo dumarkaba diinta yani sidii ay u hirgeli lahaayeen, ay u baran lahaayeen, uga camal fali lahaayeen, abaalka Ilaahay uu diyaari u wada qaadan lahaayeen, way u siman yihiin. Saasaa Ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaat, ilaa laga gaaro wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka saasaa laisu garab socdaa. Marka tartanka gabdhaha loo qabtay ee qur-aankii 30kii jus ay ku tartameen waa farxad iyo raynrayn, taas oo ku tusaysa mustaqbal wanaagsan in ummadeenu leedahay, oo u dhowaanshaha qur-aanka ay u dhowaanayso iyo barashada qur-aanka ay baranayso, iyo hooyooyinka mustaqbalka ubadkooda qur-aanka kula subcin doona diyaarintooda. Waa guul wanaagsan intii kasoo shaqaysay oo waalidiinta ay ugu horeeyaan, maxaa yeeley waalidiinta Soomaaliyeed madarasada qur-aanka lagu barto ama dugsi qur-aanka weligoodba ayaga ayaa diyaarin jiray oo macalinka qaban jiray oo arday u diyaarin jiray. Geed hoostii hadday tahay iyo guri hoostii hadday tahayba, waalidka iyo shacabka ayaa qur-aanka yani diyaarintiisa iyo dhiirigelinta weligiiba wadan jiray. Waana meesha yani qur-aanka horumarka aan ka gaarnay waa midaas, oo haddii lagu hadlayn lahaa meelo kale, meelihii kale haddii la waayo waa lagu kala tegi lahaa. Saas daraaddeed hadda maalan markaynu fiirino dhaqankeena Soomaaliga, qur-aanka inaan xifdino oo caalamka islaamka aan uga horeyno waxaa ugu wacan yani xifdinta qur-aanku waa arrin dadweyne, shacabka ayaa iskale, halka ummado kale ay u wadi jireen xifdinta qur-aanka dowlado jiray. Dowladihii markay meesha ka baxeenna qur-aanka wax dhiirigelin intii la waayey ayaa xagga waxaa loo leexday marka tacliinta oo rawdatul atfaal intii looga bilaabo, madarasa nidaamiya koobaad, labaad, saddexaad, madarasa thanawiya, jaamacad. Halkaas marka halkaas waxaa hoos u dhacaya marka taxfiidkii. Laakiin innaga Soomaaliya haddaan nahay, qur-aan xifdinteena maadaama dadku ay leeyihiin, shacabku ay leeyihiin, tacliintaba waxaa laga bilaabaa dugsi qur-aanka ayaa ilmaha la geeyaa. Markuu qur-aanka uu xifdiyo kadib ayaa waxaa loo bilaabaa yani madaaristii iyo nidaamigii iyo tacliimigii, halkaas ayuu sii aadaa. Marka waa dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah, kii inuu sii socdo aaday muhiim u tahay. Bisha Ramadaanna waa bishii qur-aanka Ilahay soo dejiyey oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan la yidhi. Saasaa marka tartamo badan ayaa waddankeena ka socda oo lagu tartamayo qur-aanka, waana jid wanaagsan oo la jideeyey oo ah dhiirigelinta qur-aanka, musaabaqa in la qabto, xaflado in la qabto, jawaa'is iyo abaalmarino la bixiyo. Kulli waxay isugu soo biyo shubanayaan, ay ku dhammaanayaan takriiman lilqur'aani alkariim, qur-aanka oo la karaamaynayo, tacliintiisa oo dadka lagu dhiirigelinayo. Qof kasta oo marka qur-aankaasi qeyb ka ah dhiirigelintiisa wuu mahadsan yahay, ajir xasan Allah ka siiyo. Hadda midaan u fadhino RTN iyo Hubaal Company iska kaashadeenna, ayaguna way mahadsan yihiin. Shirkadaha kale iyo dugsiyada kale iyo meelaha kale ee qur-aanka ayagana lagu tartamayo dal iyo dibaddana oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, ayadana waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankaas ha inugu sharfo, kuwa uu u shafeeco ee jannada uu sababtiisa ku galaan ee Ilaahay agtiisa wax uga gooyana Allah inaga dhigo. Waxaan leeyahay marka intii guulaysatay maanta jaa'isadooda aan u fadhino oo gabdhaha ah oo yacni kaalmaha hore soo galay, hambalyo, hambalyo, mabruuq. Qur-aankaas aad xifdideen, yacni nicmo ka weyn ma jirto qur-aan inaad xifdiso. Saasaa Ilahi wuxuu yihi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Yacni qur'aan ayaan nabiga ku siinay, suurat alfaatix ayaan ku siinay, indhahaaga ha u taagin dad aan xoolo adduunyo siinay. Marka qofka Ilaahay qur-aan uu siiyey, xoolaha kaa maqan ha isdhihin, maxaa yeelay haddii qur-aanka Ilaahay uu ku siiyey ood xifdido, haddii lagu dhaho ha lagaa gado oo qur-aankii ha lagaa madoobeeyo oo ha lagaa tirtiro, bedelkeedana lacag ha lagu siiyo, qof yeelaya inuu jiro ilma wax ka qiimo badan qur-aankana ma jiro. Marka qof uu Ilaahay qur-aan uu siiyey waa qof Ilaahay uu jeclaaday, maxaa yeelay kalaamkiisa.
Qof uusan jeclayn Ilaahayba siinaayo. Marka gabdhaheenna waxaan leenahay hambalyo, macallimiinteena waxaan leenahay idinkuna waad guulaysateen oo noo soo saareen gabdhahan, maamulkii iyo isku dubarridayaashiina ayaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guuriyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga aad gasheen Allah idinka aqbalo. Ramadaanka iyo howlaha aan wadnay khayrka aan Allah inaga aqbalo. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay si nabad ha inagu gaarsiiyo. Mar kale iyadoo lagu tartamaayo oo la soo noqdayna Allah ina gaarsiiyo. Hawshu ma dhammaato, khayrka qofka mu'minka ah kama dhergo ilaa uu jannada ka galo. Halkaas ayaan hiigsanaynaa. Allahu gaayatuna, Ilahay raalli ahaanshihiisa Allah ina siiyo. Waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdixayi, kelimadaas qayimka ah Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo dhiirigelinta iyo sidoo kale garab istaagaas ardaydaas qur-aanka xifdisay, sidoo kalena ku tartantay. Maanta aad qeybta nagala ahaydna farxad aada u weyn ayay noo tahay. Waxaan ku dhawaaqaynaa hadda ardayda kaalimaha galay, kadibna waxaan ku xijin doonaa macalimiinta ka kala socda madaarista ardaydaas qur-aanka ay ka socdaan ayaa nala joogo. Qeyb ka mid aan kelimo siin doonaa, kadibna jaa-isada ayaan bixin doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdixakiin Sudaysi si uu noogu dhawaaqo ardayda kaalimaha galay magacooda.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Ilaahay ayaa ku mahadsan isugu keenay halkan si loo takriimiyo mutasaabiqaadkii ku guuleystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhawaaqi doonaa ardadii maraakiista hore ka gashay musaabaqadii halkan ka socotay beryahan. Fi lxaqiiqa kulligood way guuleysteen. Qof kastoo kursigaas ku fadhiistay oo muxuu ahaa ku tartamay kalaamka Rabbi wuu guuleystay, walaa shaka. Haddii uusan xaafid ahayn, xaafid ahaa lahaynna, halkaa muusan imaan lahayn. Laakiin tasaabuq markuu dhaco, qof unbuu Ilaahay u qorayaa inuu kaalmaha hore galo, kii unbaana ku guuleysanaya. Mutasaabiqaadka kulligood waa mahadsan yihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah kaalinta saddexaad. Markas athalith waxaa ku guuleysatay Caaisha Cabdi Cali. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa gashay almutasaabiqa. Kaalinta saddexaad ayaan ka bilownay. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Caaisha Cabdi Cali. Kaalinta labaadna waxaa ku guuleysatay Ifraax Cali Cabdulaahi. Kaalinta koowaad ee muntadarka ah wuxuu nasiibkeeda noqday oo ku guuleysatay Shuruuq Maxmuud Cali. Hambali ayaan leenahay mutasaabiqaadka, Ilaahay ha u barakee.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdixakiin Sudaysi ayuu ahaa, kana mid ahaa guddiga tartanka, macalimiintii tartanka qabanayay oo noogu dhawaaqay natiijada ardaydii kaalimaha saddexda kaalin kala galay magacyadooda. Tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa iska kaashanayay telefishinka caalamiga ee RTN iyo sidoo kale shirkadda Hubaal Motors Company. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala jaanis u siiyey 15 gabdhood oo ka mid ah gabdhaha ee wax ka barta dugsiyada qur-aanka ku yaala magaalada Muqdisho. 15-kaas gabdhood oo tartamayey waxaa ka soo baxay saddex gabdhood oo kala galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan rabaa inaan u yeero, waktiga gabagabada ayaanaan sii maraynaaye, macalimiin ka mid ah macalimiinta maamulka ee ardayda ay ka socdaan ardayda kaalimaha galay ee tartanka ku jiray. Ugu horeyn aan ugu yeero Ustaad Cabdicasiis oo ka mid ah maamulka macalimiinta dugsiyada Imaamu Daareyn.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo runtii noo suurtageliyey tartankii muddada socday maanta u taagannaha gabagabadiisii ama xafladiisii. Xoog iyo xeeladeena ma ahan, Allah subxana wa tacaala mahadiisa waaye. Waxaan kaloo halkan mahadcelin ugu dirayaa bahda TV-ga RTN iyo Hubaal Motors Company oo runtii gabdhaheena Soomaaliyeed ee xufaadda ah dhiirigeliyeen inay qur-aanka ku tartamaan. Runtii maxaan leeyahay waa aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa qaybta aan matalayo, Markas Alimaam Daarimi. Waxaan leeyahay guusha ay usoo hooyatay, kaalinta koowaad ay galeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan macallimiintoodii dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo guud ugu dirayaa gabdhihii xufaadda ahay oo runtii dhammaantood horta waa wada guuleysteen, maadaama qofkii kursigan soo fadhiistaba Oo 30 juz ku tartamay waa guuleystay. Waxaan si guud waxaan leeyahay hambalyo, dhammaan waa guuleysteen, nasiibka unaga heliyey mahane dhammaan waa guuleysteen. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaara ugu mahad celinayaa gabadheynii, ardayadeynii Shuruuq Maxamuud Cali oo runtii kaalin koowaad u gashay markas Alimaam Daarimi. Waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan culimmada iyo mashaayikhda meesha nala joogta dhammaan waa mahadsan yihiin. Shirkaddii isku hooshane fangaraysan waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad la soo koobi karin Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamula Cabdicasiis ayuu ahaa oo ka mid ah maamulka macadka Imaamu Daareyn. Aan kusii soconnay ee waxaan bixin doonaa jaa-isooyinka. Ugu dambeyntii aan u yeero imaam ka mid ah imaamyada masaajidada, sidoo kalena ka mid ah macalimiinta macaahidda wax ka dhigaan ee ardada tartanka maanta qeybta ka ahaayeen. Imaam, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh sukaya keenay kulankan barakada iyo kheyrka badan. Meel la isugu yimaado meelaha ugu fiican ayay ka mid tahay, maxaa yeelay waxaa lagu weyneynayaa kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala. Meelaha kalaamka Ilaahi lagu weyneynayna imaatinkooda in loo tartamo oo loo kala horumaro ayaa aada iyo aad u kheyr badan. Ilaahi subxaana watacaala ayaana soo haleelsiiyey oona keenay. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimada nagala soo qeyb gashay meeshan qiimaha badan. Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale TV-ga RTN oo howshan u dhowr adeegay, u dulqaatay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Sidoo kale shirkadda Hubaal Motors Company, Ilaahi subxaana watacaala ajirkiina ha badiyo, kheyrkiina Ilaahi subxana watacaala ha badiyo. Jaceylka aad jecleysateen kalaamka Ilaahi subxaana watacaala inaad ikraamisaan, aad sharaftaan, Ilaahi subxaana watacaala wuu idinku bedeli doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayuu umahadsan yahay Imaam Maxamed Xasan ayuu ahaa oo ka mid ah imaamada masaajidada, sidoo kalena ka mid ah maamulka, macalimiinta, ardayda ee tartanka qeybta ka ahaa. Waxaan soo gaarnay waktigii jaa-isa bixinta. Markaan jaa-isada bixina kadibna waxaan kelmadda mahadcelinta ah mid ka mid a waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta tartanka qabanayay ee guddiga tartanka ayaan kusoo afmeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hadda guda gelaynaa kaalimaha ardada galay inaan jaa-isooyinka aan siino. Ardayga ugu horeeya ee magaciisa aan u yeerno insha Allah ayaa halka imaan doona. Dhammaan maamulkii iyo macalimiinta iyo guud ahaan culimada Soomaaliyeed ee joogta ayaana guddoonsiin doonta kaalimaha insha Allah. Waa tahay, waa daawadayaal, waxaan guda galnay jaa-isa bixintii. Dhammaan maamulkii, macalimiinta iyo mashaa'ikhda Soomaaliyeedba waxa ay taagan yihiin mimbarka inay farxadda la qaataan gabdhaha Soomaaliyeed oo 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ah ku tartamayey. Kaalinta saddexaad ayaan u yeerayaa. Waxaa ku guuleysatay ardayada lagu magacaabo Caaisha Cabdi Cali ayaa ku guuleysatay. Caaisha waxaan rajeynayaa inay joogto xarunta telefishinka RTN. Caaisha, soo dhawow. Maasha Allah. Aad ayay u mahadsan tahay Caaisha Cabdi Cali oo ku guuleysatay kaalinta saddexaad kuna tartamaysay 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana watacaala miisaankeeda xasanaadka Ilaahay ugu kordhiyo. Dadaalkan insha Allah waxaan rajeynaa halka inaa kasii wadi doonto. Kaalinta labaad waxaan u yeeraynaa Ifraax Cali Cabdulaahi oo ku guuleysatay kaalinta labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha ee ka baxayay telefishinka RTN, sidoo kalena ay taabagelinaysay shirkadda Hubaal Motors Company. Ifraax Cali Cabdulaahi, soo dhawow. Sheekh Cabdixayi iyo agaasimaha guddoonsiin doona.
Aad iyo aad Ifraax, hambalyo, aada u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka Ilaahay kugu saaro. Tartankaas Qur-aanka Kariimka 30-ka juz. Kaalinta koowaad tartanka Qur-aanka Kariimka ahaa oo lagu tartamayey 30-ka juz ayna qabanaysay telefishinka RTN, sidoo kalena ay taabagelinaysay shirkadda Hubaal Motors Company. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleysatay ardayada lagu magacaabo Shuruuq Maxamed Cali, Shuruuq Maxamuud Cali. Shuruuq, soo dhawow. Gudoomiyaha guuda jooga ee golaha culimada Soomaaliyeed. Shuruuq Maxamuud Cali waa ardayda ku guuleysatay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka 30-ka juz. Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, aad ay u mahadsan tahay Shuruuq. Ilaahay subxaana watacaala miisaankaaga xasanaadka Ilaahay kugu kordhiyo. Tartankaas Qur-aanka Kariimka ah 30-ka juz ee aad ku guuleysatay, dhammaan ardada dhanna waa ay wada guuleysteen maadaama oo ay ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka ah 30-ka juzba ay ku tartamayeen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna maanta lagu soo khatimayey Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku tartamayeen 15 gabdhood. Waxaan labada kelime ugu dambeysa aan kala siin doonaa mid ka mid ah guddiga tartanka, macalimiintii tartanka qabanayay, iyo sidoo kale mid ka mid a waalidiinta ardayda kaalimaha galay oo maanta xarunta nagula sugan, mahadcelinta iyo sida ay u arkaan magaranaysaa tartankan ka qabsoomay telefishinka. Ugu horeyntii aan u yeero Ustaad Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah quraa'da Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa macalimiintii tartanka qabanayay. Sheekh Cabdiwahaab, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ay u sugnaatay mahadoo idil inoo suurtageliyey in tartankan si qurux badan uu inoogu soo qabsoomo, inoogu soo bilowdo, maantana inoogu soo dhammaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahaddaasoo idil u sugnaatay. Bacda xamdillaah, waxay mahad u sugnaatay telefishinka RTN iyo Hubaal Motors oo si qiimo badan waxaa weeyaan usoo agaasimay ugana qeyb qaatay tartankan kalaamka Allah subxaana wa tacaala lagu tartamayo, ayna ku tartamayaan gabdhaha xaafidaadka ah ee madaarista ku taalo magaalada Muqdisho. Intaa kadib, annagana sharaf bay inoo ahayd in aan taxkiim ka naqano tartankii qiimaha badnaa oo ay gabdhahan yaryarka ah ay ka qayb qaateen. Waana dadaalnay si walba oo cadaaladda ah waan ku dadaalnay, waafajinta Allah subxaana wa tacaala iska leh. Laakiin waxaan rajeyneynaa sidii dadaalkiina meesha ugu dambeysay in aan gaarsiina saa tartankaasi cadaalad ah ugu soo saari lahayn gabdhahaas yararka oo tartamay oo xaq islaameed aan iskaga ilaalin lahayn. Wixii aan khaladnane min ashaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibnane min Allah subxaana wa tacaala. Dhammaan culummada iyo TV-ga iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan idin mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cabdiwahaab ayuu ahaa oo ka mid ah quraacda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiintii tartanka u qabtay gabdhaha xufaadda ah ee 15-ka ah ee maanta kaalimaha galeen saddex arday oo ka mid ah. Ugu dambeyntii waxaan kelimada ugu dambeeya siin doonaa maamo ka mid ah waalidiinta ardayda ee tartanka ku jirta, sidoo kalena ah ee maamada Shuruuq Maxamuud Cali oo ah ardayada kaalinta koowaad u gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Maama Deeqo, soo dhawow.
Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Majlis majaalista lagu kulmo, majliska ugu khayrka badan lagu kulmiyey. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru. Ilaahay ayaa mahaddaas ay u sugnaatay. Uma TV-ga iyo maxaan ku rahay kambiniga isku howlay iyo macalimiinta soo saaray arday, maxaan ku irahdayey, Qur-aanka Kariimka ku tartama.
Khaasatan gabdhaha ee dhiirigelin u sameeyey. Gabdhuhu badanaa waxay aaminsanayeen haddii tartan la galo kaalinta koowaad inuu wiil un kusoo bixi doono, xataa iyadoo hadday kaalinta koowaad gashaan lasii doonin. Waana waxaan isleeyahay waato ayagu ay iska dhaadhiciyeen. Tiifigu taa ayuu meesha ka saaray oo gabdhihii wuxuu ka saaray cuqdadii yaan isleeyahay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Anigana aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaah adaama haddaas iskale, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Insha Allah koox kalena guriga iyo jiraan, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa meel maxaan ku rahaa Qur-aanka ay kaalmaha koowaad ka galaan in xaadir ku ahaado. Ilaahay wuxuu ku sharfo qofka bini'aadamka waxaa uga badan Qur-aanka Kariimka. Sharaf lagu gaari karo ninka maanta madaxweyne hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu oo xilkaas maxaan ku irahday ama ka dhinto ama ka dhaco, laakiin diinta Ilaahay waa laga dhintaa maahne sharafkeedu kaama dhammaado. Waxaan aad iyo aad u jeclahay culummada. Markaan la kulmo culummada, macnaha waxaan dareemaa farxad gooniya. Sanadkii dhowaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaan kula kulmay culummo aan aad u jeclahay. Culummaduna hadda in la jeclaado way mudan yihiin, waxawaaye warithatu ambiyaa. Shirkadda Hubaalne in macnaha barnaamij ay taabagelinaysa aan kasoo qayb galay, iyadana wax weyn waaye, leen basal iyo baradho ma iibinayso oo shirkad sahal loo tegi kara xarumaheeda ma aha. Sheekh Suufiyare waxaan u malaynaa gabadhaas maantay qaadanaysa kaalinta koowaad anagoo uurkeeda la Sacuudi Carabina isku aragnay. Sheekh Cabdilxay oo asagana aan barnaamijka Guryasamo kaliya uun kala socon jiray, inaan maanta haddana si life ula kulmo farxad kale oo goonihi ii tahay. Welina damacaygu wuxuu yahay inaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi la kulmo insha Allah, oo insha Allah mar walba aan qayb ka ahaado ardayda Qur-aan Kariimka ku guuleysata. Waxaan jecelahay inta kale inuu Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo taaj maalinta yowmal qiyaamo, oo aan soo saaro insha Allah arday kulligood xufaad ah. Hooyooyinkan waxaan kula dardaarmaa gebigoodba inay Qur-aanka xoogga saaraan, oo si ay arday xufaad ah ee ugu badato sidii baraha bulshada ay ugu bateen barnaamijyada kale inuu Qur-aanku ugu bataa Ilaahay ka rajeynayaa. Waalidiintana ka codsanaya insha Allah. Guushaas Ilaahay baana gaarsiiyey. Allahuma laka alxamdu walaka alshukru, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina waxabiibina Maxamed. Wixii aan qalan nafteena shaydaani ka ahaato, wixii aan saxnan Ilaahay baa mahadaas kale.
Ay u mahadsan tahay Maama Deeqo oo ka mid ahayd waalidiinta ardayda tartanka maanta ku guuleystay ee Qur-aanka Kariimka. Guntii iyo gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Agaasimaha guud ee telefishinka RTN, agaasime Hanad Cali Guuleed, ayaa waxa uu abaalmarin siin doonaa macalimiintii tartanka qabanayay, Sheekh Cabdixakiin Sudaysi iyo sidoo kale Sheekh Cabdiwahaab. Waa tahay, kulankeenna halkaas ayuu inoogu xiran yahay. Waxaan kusoo xirxiranaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, waxaana inoo soo afmari doontaa Caaisha Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعلمون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Halkan waa Hubaal Motors Company. Waa xarun iibisa sidoo kalena kiraysa baabuurta noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen kuwa raaxada iyo kuwa ganacsiga loogu talagalay. Waa hubaal inaad ka heli doonto xarunta Hubaal Motors Company baabuurta ay kaaga keentay dalka dibaddiisa. Baabuurta Hubaal Motors waxaa ka mid ah baabuurta u dambeeyey ee isticmaalaan madaxda ee welibana buruufka ah. Waa baabuurtii noocyada u dambeeyey ee aad ku riyoonaysay.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waa Hubaal Motors Company. Waa company soo dejiyay baabuurta raaxada, kuwa maaragta xamuulka, kuwa shaqada, kuwa VIP da, vehicles armoredka ah. Shaqooyinka Hubaal Motors ay qabato waxaa ka mid ah maintenanceka iyo serviceka baabuurta, iyo waxaa kaloo ay qabataa Hubaal Motors kireynta baabuurta, rentalka. Waxaa kaloo aan haynaa baabuurta noocyada hayn waxaa kala mid ah baabuurta raaxada magaalada ugu jirto, sida maaragtay kala duwan, noocyadooda kala duwan, Hiluxta armoredka oo proofka iyo Land Cruiserada, Pradooyinka, all baabuurta marka oo soft skinka ayagana waa haynaa, sida maaragtay yeerarka, sida Surfyada, Pradooyinka, wixii baabuur quseeyo dhammaan waa naga heli kartiin. Dhammaan macaamiisha Hubaal Motors, bishan barakeysan awgeeda Ramadaanka, baabuurta iyo hadday noqoto kirada iyo hadday noqoto iibka, waxaan maaragtay qiimo dhimis ku suubinaynaa 10% qiimo dhimis.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.